America qofka markuu waalan yahay looma tixgeliyo inuu waalan yahay, waa la xanaaneeyaa. Gabadha Ameerika ku waalata ama wiilka Ameerika ku waasha shaqaalaa loo qabtaa, markaasaa maskaxda iyo madaxa iyo jirka iyo meelba loo masaajeeya oo la dhaqaaleeya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, waano ah Queen Kordahab MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum odna bum been baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Bar gabadha America ku xanuunsan sida loogu shaqaynayo iyo siday u hadlayso, bar dhegaysta.
Naya, nayaahe, kaala, ay dhegaysanine, waad i dhegaysanaysaye. Kaale nayaahe, balaaya ku naagaha dhuudhuuban oo dhamagi jaariyadooyin noqon, waxaasaan ku nacay. Waa jaariyadaana. Kaale jaariyadaay, jaariyad, jaariyadaay, jaariyada naya. Yaad wacday? Yaad wacday?
Okay, gabadhaasi waa gabadh xanuunsan oo joogta USA of America. Gabadha halkaa fadhida waxay leedahay say u hadlayso, because hadalkeeda waxba lagama soo qaadayo, because maxaaba qofka loogu hire gareeyeyba in ay tahay qof u baahan caawinaad. Mara Maama Malyuun waa American, I'm American citizen. So maxay tidhaahdaan mataqaanaa? Way waalan tahay. Haddii aan lacalla waalnaan lahaa, opportunityga gabadhaa la siiyey baa la isiin lahaa, guri baa la isiin lahaa, haddii aan mataqaanaa shaqaalaa la ii qaban lahaa, social security lacagta la dhaho ama baa la isiin lahaa, SSI baa la isiin lahaa, dhakhtar special aan lahaan lahaa, kaar caafimaad baa la isiinayaa, qof soo shaqeeyaaban hayba. So waa lay koolkoolin lahaa. Wax kastoon ku hadlana shaqaalaha waxaaba la baraaba inuusan qofku waxbaba ka soo qaadin. Waxaa shaqaalaha la baraa inaan qofkaani, qofka xanuunsan, wuxuu ku hadlaayo waxba ka soo qaadanin. Marka dadka Maama Malyuun kula soo qarqara way waalan tahay, waa dadka aniga dad iigu xiga weeye, dadka aniga inay moralka iga jibiyaan jecel. Taas halkaasaan uga baxayaa. Dadka qabiilka ku heshiiya sida ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uud iyo Safiya oo kale waa dad ilmo adeera guud ah, laakiinse waxbaa meesha ku jira. Labadooda qof baan daacad ahayn. Maxamed Daa'uud wuxuu falanqaynayaa Safiya waxay tahay. Ma qalad ba adigu u aragtaa? Anigu qalad oma arko. Maxamed Daa'uud wuxuu leeyahay Safiya hadday wax tiraadana qalad oma arko, laakiin kii run sheegaya baa wanaagsan. Bar Maxamed Daa'uudna ila daawo.
Gurigaan seexday habeen, baabuurkan maalintii aan dhex jiifi jiray oon ilaa marti lama joogi kartid. Ninkeedii waa nin waa waardiyu ka haya 24/7. Haddana ma ahna weligeed hore ay isku dagaali jireen, taleefanada uu ka waardiyeeyaa wax walba. Ilaahay waxaan ku dhaartay Maxamed sameeyey Deeqo caawa kitaab jaamaca inuu gacanta inta yaa inuu guriga iyaa.
Okay, waa soo gaabinayaa. Waxaan kuugu sheegayaa waxaasoo dhan waa inaad barataan. Depression ma jira Maxamed Daa'uud? Yes, laakiin heerka mentaliga ma u gaarin. Depression waa jiraa, wuu caddaystaa, bannaanka waa keenaa. Qof kasta oo xaalad la kulanto, xaaladdaanu waa dadka depressionka qaba ama dadka waalan xaaladahooda weeye oo reer Maraykan. Anigu dad kale ma haysto, aniga qabiilkaygu waa America. Okay, marka waxaan ku tusayaa America inay leedahay adoo qurux badan oo beautiful ah, hadday mentally lagu arko behaviorkaagu badan yahay, waxaa lagu siinayaa wax walbo service aad xaq u leedahay. Ko qofkii dhaha waa shaqaysanayaa ama dadkiisa ku dhex jira oo medicationkiisa la siiyana, depression qaba oo iskontaroolana, banaankiisuu joogaya, wuxuu doonu qabsan karaa, gaari buu wadan karaa, truck buu wadi karaa, Ganacsi buu furan karaa, meel buu ka shaqayn karaa. You can do it whatever you want, laakiin ma ahan in lagu odhanayo oo waa mental. Mentalku waa qofku markuu serious gaaro oo shaqaalaha loo qabto, sida gabadhaas oo kale. Habeenkii xalay ahaa maxaa dhacay? Aniga Maama Malyuuna, dadka i xumeeya waa Majeerteen, waa Harti, waa reer Bicidyahan. Dadkay dhaha waa waalan tahay, fuuqa igu xira. Laakiin xalayaan helay, waxaan helay dhallinyaro Daarood, sida Mareexaan oo kale, Ogaadeen oo kale. Cabditaajir waa wiil Mareexaan ah oo reer Diini ah oo reer Dalal ah weeyaan. Mar walba baraha bulshadaan wada joognaa, marna waa heshiinaa mar, laakiin wuu iga xishoodaa. Qalad waa ka dhici karaa mar, laakiin ma aha wax continue ah. Xala muxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabditaajir? Eeda macaan, I love you so much, aad baan kuu jeclaa. Wuxuu arkay Cabditaajir baraha bulshada intuu igula jiray cadowgaygu inuu Hartiga yahay, cadowgaygu inuu Majeerteenka yahay, cadowgaygu inuu Bicidyahanka yahay. Xalay test baa la qaaday. Marka horta anigu fariid baan ahayoo dawarsi baan usoo fariistay TikTok inaan dawarsado. Ta adigu ceeb u taqaanid, anigu ceeb uma aqaano, because waxaan la dawarsanayo wax la-aan maahan, waa dadkayga aniga moralka iga dilaya inaan tuso inaan waxaan doona samayn karo. Xalay reerkii Mareexaan ahaa iyo reerkii Ogaadeen ahaa koobkay jibiyeen. Weliba waxaan ka codsanayaa Cabditaajir, Cabditaajir waxaan ka codsanayaa inuu cimaamad ii sameeyo si uu dad ugu sii kala barto. Anigu waxaan ahay hooyo qaali ah, anigu waxaan ahay gabar Daarood ah, anigu waxaan ka siiyay waa la yaqaanaa. Aniga cadow haddaan leeyahay waa Harti, oo weliba Hartiga cadownimadayda waxaa geliyey waa Majeerteen. Ogaadeen way qaban waayeen, Mareexaan way qaban waayeen, Leelkase way qaban waayeen, Awrtablo way qaban waayeen, laakiin Hartiga way ku dhagaan. Markaasay la fariistaan: ha qaawin, ha garab istaagin, ha soo dhawaynin, way waalan tahay. Ma waalniye, gabadhaasaa waalan ee la caawinayo. Waaliduna ceeb ma ahan, waa cudur. Qof waalan oo inta la daaweeyey opportunity land baan ka imid, American baan ahaa. Haddaan waalnahay Africa ma wareegeen, maalin walba meel ma degeen. Maantana Mackinnon Road baan deganahay oo beautiful life aan ku haystaa, laakiin waddaan fadhiyaayo qaylo badan haddaa aragtaan waa waddada eh. Laakiinse tolkay baan waxaan rabaa ilaa iyo ummadda aan baro Hartiga, ilaa ummadda aan ku baro in aanan give up garaynaynin. Never give up ilaa ummadda aan ku baro Hartiyow, ilaa Majeerteenow ummadda aan ku baro, I never give up. Reer Bicidyahanow, ilaa ummadda aan ku baro, I never give up. Reer Gaale Eriyow, ilaa ummadda aan ku baro, I never give up. Reer Wacaysow, ilaa ummadda aan ku baro, I never give up. Guray Wacays waxay tahay dee waa masaakiin aan ka dhashay oo aan raro futurekooda inaan Mackinnon Road usoo raro baan rabaa, shaqaalo u qabto, cagaha cilaa loo mariyo, stresska laga biiyo. Waa Guray Wacays, waxa ma haystaan, waa dad iska masaakiin. Laakiin gargoyo waa bahay geeri lagu ogaa, gargooyo waa bahay geeri lagu ogaa, gurboodyada ila dhashana geesi laguma oga. Gurboodyada aniga ila dhasho aabbahay dhalay geesi laguma oga. Ceeb iyo cambaarayn baa waxay kuugu fulan tahay wiilasha aniga ila dhashayo. Gabdhuhu waa gabdho, waa anoo kale, waxba kama soo qaadayo, waa walaalahay. Laakiin wiilasha walaalahay oo aniga aabbahay dhalay oo aniga curadkii hooyaday, wiilkii hooyaday dhashay oo keliga ahayd, adeer Ilaahay baa iga qaatay, laakiin wala inaynaa ciisheen. Soo kuwaasuu inta iga celiyo i garab istaago buu ii helin lahaa. Markaasa waxaa noqon lahaa naa garab leh. U fiiriyo dadkan dhihi lahaa, "I have a brother, but I have a brothers, but they don't help to me." Ima caawiyaan walaalahay, cadowgana igama ceshaan, cid bay u nool yihiin. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Waa Queen Kordahab oon qofna u joojinaynin. Xalay dawarsi TikTok waan dawarsaday xalay TikTok. Maxaa ka bedeli kartaa marka haddaa i jeceshahay? Si aan dawarsi isaga daayo oo xanaaq isaga daayo oo oohin isaga daayo oo ciil isaga daayo oo qandho isaga daayo oo Daarood inaan wax ka sheega isaga daayo, cimaamad baa la ii soo dhejinayaa ee caawiya kulligiin oo dhan.
Gabar yaroo maskiinadaho, reer Bicdiyahanaho, laakiin laandheerayaasha reer Bicdiyahan ka dhalata ama reer Wacayso baa waxaa lagu dhuftaa yaa 6.5 milyan baa lagu dhuftaa ama 5.5 milyan baa lagu dhuftaa. Anigoo qiimo laho, qaayalaho, cod laho, geesiyad aho, hooyo aho, hadashay oo runta sheegto oo beenley ahayn, canaad lay canaadayaa, cirka la ii fiiriyaayo, ciidda laygu rogaa, laakiin weli waa dhiman lahay. I'm still life. Channelka subscribe-kii, thumbka, shareka ii saara. I love you guys. Soon, insha Allah, I will change my life. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.